Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Rabadaan wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastay joogaanba. Waxaan uga hambaliyeynayaa curashada bisha Rabadaan. Magacaygu waa Doctor Maxamed Axmed Yuusuf, waxaan ahay gudoomiyaha Fayakabi Health Organization. Xalaqadeena koowaad ama xalaqadeena maanta ka hadli doona waxay noqon doontaa door intee leeg bay soonku ku leedahay caafimaadka. Soonku waa mid ka mid a waajibaadka Ilahay nagu waajib yeelay, weliba bisha Rabadaan door weyn bay ku leedahay caafimaadka. Waxaana la yidhahdaa xiriirka ka dhexeeya aad buu sarreeyaa. Xubin kastoo jidhka ka midana wuu dareemaa soonka markuu qofku soomo inuu caafimaad ka helayo. Haddaynu soo qaadanno bal siday u saameyso habdhisyada kala duwan ee jirka, waxaan soo qaadan doonaa habdhiska dheefshiidka, oo ah habdhiskan ay cuntadu marto. Qofku markuu soomo uu saacado cuntadii iyo biyihiiba uu ka maqnaado, waxay imanaysu inuu nasasho galo. Dabeedna waxyaabaha la yidhahdo waxaa ka mid ah in ay siidha calooshu ay hoos u dhacdo, ayna ka mid tahay waxyaabaha xataa lagu daweyn karo xanuunada qaarkood, sida gastric oo kale. Door weyn bay ku leedahay daweynteeda, maadaama nabarada caloosha ku samaysma marka ay siidha ka maqnaato ay imanayso in uu qofkii ay ku timaado in nabaradii bogsadaan. Waxyaabaha kale aadka ugu muhiim tahay waxaa ka mid ah xanuunada qaarkood, sida xanuun irritable bowel syndrome oo kale, in laguba daaweeyaba oo ay door weyn ku leedahay soontu. Oo sababta waxaa la yidhaahdaa inta badan qof markuu nasasho fiican uu yeesho, ay nastaan mindhiciradiisi iyo calooshiisa ay nasato, waxay imanaysaa in uu caafimaad badan uu ka helo. Waxyaabaha kale ee aadka ugu muhiimka waxaa ka mid ah habdhiska dheefshiidku inay unugyadooda ay dib u helaan tamar u helaan, unugyadii dhintay, kuwii gaboobay, kuwii wax ka qaldamayna meesha laga saaro. Habdhisyada kale ee doorka muhiimka ku leedahay waxaa ka mid ah habdhiskan wadnaha iyo dhiigga. Door weyn bay ku leedahay markay hoos u dhacaan noocyadan kala duwan ee dufanka, weliba gaar ahaan cholesterolka nooca la yidhahdo LDL-ka, oo ah cholesterolka aan wanaagsanayn. Hoos u dhaceedaas waxay keentay inay aad ay kahortag u noqoto xanuunadan ku yimaado wadnaha. Waxyaabaha kale aadka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah caafimaadka maanka, maadaama ay dheecaanada qaar ay kor u qaadmaan sida serotoninta oo kale. Door weyn bay ku leedahay caafimaadka maanka, waxaana yaraada stresska iyo depressionka qofka ku iman karaaba aad buu yaraa. Weliba dadka depressionka la noolee haddana sooma aad ba uga yaraadaan baa la yidhahda marka dadka kale loo eego. Waxyaabaha kale ee aadka ugu muhiimka tahay soonka waxaa ka mid ah inay xanuunada qaarkood ka hortag u noqon karto, sida macaanka, dhiigkarka, faaliga. Xanuunadaasoo kale waxay noqon kartaa ka hortag. Waxaa jira research la sameeyey ama cilmi baaris la sameeyey oo ku saabsaneyd macaanka. Dadkii soomay bisha Rabadaan hoos bay u dhacday baa la yidhahdaa sonkortooda marka la eego subaxii hore, marka la eego weliba iskan qofka waxba cunin ee fasting blood sugarka la yidhahdo, 12%. Marka la eego 3 biloodkoodina hoos bay u dhacday ilaa 0.55. Waxyaabahan ku talin lahaa waxaa ka mid ah, sida soonta aad uga hesho caafimaad fiican, waxaa kuu muhiima number one inaad cuntooyinka inta badan ay dufanku ku badan yahay aad iska ilaaliso, cuntooyinka shiilan aad iska ilaaliso, khudradaada aad u isticmaasho, aadan samaysato iska jool fiican oo hurdada, saad uga hesho caafimaad fiican, ayna noqoto bilaad cuntadii aad aada u yaraysay, maadaama 11-kii bilood oo kale wax cunaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.